Xaafidkeenkan wuxuu daaran yahay ganacsatada Boosaaso dhammaanteed. Waxaanu ku amraynaa maantu ay taarikhdu tahay 1 bisha Luulyo 2019. Waxaa laga rabaa dhammaan shirkadaha ganacsiga, huteelada, kuwa hurdada, kuwa cuntada, shirkadaha barafka, biyaha, garaashyada gaadiidka iyo alxanlayaasha, shirkadaha gaadiidka safarka, shirkadaha maxjarada xoolaha, dhammaan isgaarsiinta. Waxaa laga rabaa shaqaalaha u shaqeeya inay soo diiwaangeliyaan oo nin waliba laga rabo afartiisa magac, shirkadda intuu shaqaynayey, cidda damiinka ka ah iyo lambarkiisa iyo laba sawir baa laga doonaya. Shirkadaha iyo hudheeladu iyo ganacsatadu inta badan waxay dhahaan hudheelkayga baa lasoo galay, dad baa laga qabtay, dadkii baan doonayaa. Su-aasha ugu horreysa markaa weydiisana laba su-aalood Cabdullaahi Cismaan ma dhaafin karo. Nin walba oo mas-uula isagaa ka mas-uula cidda u shaqaysa, isagana ciddii mas-uul uga aan lahayd waa inu soo diyaariya. Waxaan faraynaa maanta laga bilaabo 15 beri bay xaq u leeyihin. 15 beri baan siinaynaa ganacsatada. 15-kaa beri qofka waxaa laga doonayaa sifaha aan soo sheegnaa laga doonaya. Ganacsatadu iyadoo mahadsan waxaan rabnaa waktigaa inay kusoo dhammaystiraan oo kusoo dadaalaan. Aad iyo aad baan u rabnaa inay shaqadaasu u qabsoonto oo ganacsatada uga doonayna. 15-kaa beri hadday dhammaato, qorshaha laga leeyahay baa laga gaaraya qofkii aan kusoo diiwaangelin. Ha dhowto dhihi maayo qof baa laga soo xiray ama meel baa la geeyey ama waa iga maqan yahay. Qof kastana waa laga rabaa ganacsadow, ama sharaab ha kuu jiido ama sandaqad ha kaaga shaqeeyo, mas-uuliyadda qofkaas aa shaqaalaysatay intaasoo magacoo dhamaystiran baa laga rabaa. Iyada amar baan ku bixinaynaa maanta laga bilaabo, ku amraynaa. Waxaan kaloo rabnaa baabuurta barabokisyada ah, dadka la dhuumanaya oo meelaha la gelaya oo aan ku dhammaystirin waktigii loo cayimay, waxaan siinaynaa 5 beri baan iyaga siinaynaa. Shantaa beri qof walbow qofkii bareefada ama lambar kale kusoo dhegsanaya inuu kasoo diyaar garo waa laga rabaa. Hadhow waa layga qabtay gaarigii iyo yaa iisoo daaya ma dhici doonto. Ganaax culus baa ku dhici doona, wakti dheerna wuu qaadanaya xabsigiisu haddii Alla. Qof walbow waajibka aa leedahay ka qaado, hadhowna soo dacwoon maysid. Inta badan waxay dhahaan ganacsadu nalama soo sheegin, nalamana wargelin. Waa ini wargelinay, waana inii sheegnay maanta. Hadhow qof dambe ha ka hadlin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan islaamaya.